Noqonayo amba sida xeerkaba ku qoran shaqaalo dowladeed ama shaqaalaha dowladdu ka mid yahay, iyadoo ay ku xusan tahay dastuurka qodobka 90aad, waxa uu sheegayaa amba si cad qodobkaas u qeexayaa farqadiisa saddexaad xarafka kha in agaasimayaasha guud ay ka mid yihiin madaxda sare ee dowladda oo aynan markaa ahayn shaqaalo dowladeed. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa amba maxay aan ku adkaynayaa in qodobka laga saaro xeerka. Maalin dhow dood halkan markaynu ka hadlaynay ay nala joogeen madaxdii sare ee hadda shaqaaluhu, waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah in agaasimuhu uu noqonayo moogtahay shaqaalo dowladeed, maadaama aanan la rabin agaasimayaashu inay ku milmin markaa siyaasadda, ay noqdaan shaqaalo dowladeed. Taas iyadoo la eegayo, waxaa qodobkaasi sacad uga hor imanaya markaa qodobka 90aad, maxaa ahayday, farqadiisa saddexaad xarafkiisa qa. Dhinaca kale haddii laga eego oo lagu daro xataa inay shaqaalo dowladeed noqdaan, dee intaasoo agaasime amba tiro agaasime mar waliba la magacaabo, haddii marka shaqada laga eriyo lagu daro inay shaqaalaha dowladda ka mid noqdaan, waxay taasi keenaysaa markaa, inagoo ognahay, culays dhaqaale ayay ku keenaysaa markaa maxay miisaaniyadda dalka iyo culays dhaqaale ku keenaysaa. Waxayna taasi markaa sababaysaa in mishaaraadkoogii iyo maxay ahayde gunooyinkoogii in intuba ay miisaaniyadda ku noqon karto markaa culays dhaqaale. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, mudanayaasha u soo jeedin lahaa ama golaha, in qodobkaa laga saaro maxay ahayde xeeroosaadka. Qodobka intaa haddaan kaga gudbo, qodobka 56aad farqadiisa labaad xeeroosaadka waxaa ku qoran shaqo joojin ama shaqo ka joojin. Shaqa ka joojinta marka laga hadlayo waa shaqaalaha dowladda shaqa ku joojin. Farqadiisa labaad waxay leedahay: amarka shaqa joojinta waxaa kaloo raaci kara in shaqaalaha dowladeed laga hakiyo qayb ahaan amba guud ahaan mushaarkiisa ilaa inta go'aan kama dambaysa ka soo baxayso guddida hay'adda shaqaalaha dowladda. Anu waxaan qabaa qodobkaasi inaanan moogta in xeerka moogtahay laga saaro amba si kale loo dhigo oo halkaa mushaharka lagu bedelo gunnooyinka in lagu bedelo, maadaama mushaharku yahay isha keliya hatee nololeed ee qofku ku tiirsan yahay ay tahay inaanan haddii la hakiyo ama qofkaasi moogtahay lagu soo eedeeyo dacwad, waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Marka haddii la yidhaahdo ha la hakiyo mushaharkiisiina, waxaa laga yaabaa qofka duruufaha nololeed ee ku gadaaman inayna u saamixi karin inuu intaa mushaharkiisii qayb ahaan amba guud ahaanba la hakiyo, inaynan noloshiisu markaa ay noqon mid sii jirta amba ay sustainability ayna noqon. Marka waxaan odhan lahaa halkaas ha lagu bedelo gunooyinka, ha lagu bedelo in laga jaro qofka shaqaalaha markaa gunooyinka inta ay socoto maxay ahayd amba dacwaddaas amba hawshaa lagu soo eediyay intay socoto, aanan noqon in qayb ahaan amba guud ahaanba laga hakiyo markaa maxay ahayd mushaharkiisa. Waayo waxaa laga yaabaa, ma ogin dacwaddaasi waqtigay qaadanayso, duruufta nololeedna qofka uma saamixi doonto shaqaalaha inuu intaasoo dhan waa maxay mushaharkiisii hakad la geliyo. Sidoo kale waxaa iyadna ku jirta qodobka 55aad ee xeeroosaadka. Sorry, xeerka shaqaalaha dowladda, qodobka 55aad, gafafka iyo tallaabooyinka anshaxmarineed marka laga hadlayo, farqadiisa labaad xarfaha I iyo J waxaa ku qoran hadal xumo iyo aflagaado dadweynaha ah, aflagaado lagula kaco madaxda sare wasaaradda amba hay'adaha. Halkaas waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro xeerka, in lagu daro Aflagaadadaasi nuuca ay tahay markaa maxaa aflagaada, maxaanan aflagaada ahayn? Aflagaada caddaynteeda wadata in lagu xuso, moogtahay, xeerka in lagu soo daro amba ay ku jirto, iyadoo weliba la raacaya aflagaadadaas inay tahay amba qoraal amba muuqaal amba maxay ahayday markhaatiyaal ugu yaraan saddex qof ah in marka lagu soo eedaynayo qofkaas aflagaadad geystay inay taa noqoto oo caddaynteeda wadata keliya. Laakiin xeerka waxaa ku xusan aflagaado iyo afxumo lagula kaco madaxda, moogtahay, wasaaradaha amba hay'adda unbaa ku qoran. Marka in caddaynteeda la raaciyo, la idhaahdo aflagaadaas waa inay noqotaa mid qoraala amba mid muuqaal ah, amba haddii si kale la waayo aflagaadaas qofka marka lagu qaadayo inay ugu yaraan wadato saddex, maxaa markhaati. Intaas baan kulley anugu ku soo gebagabayn lahaa. Xagga dambe kulley waxaan ka raacin lahaa talo mudanayaasha. Markaynu joogno kulley golaha, waxaan aad ugu bogaadinayaa guddoomiyaha golaha inta badan siduu ugu dadaalo markaa si uu ugu soo dabaalo dooduhu markay socdaan golaha dhexdiisa, in dooduhu ay ku koobnaadaan markaa amba ayna ka bixin xaydaamka sharciyeed ee golaha. Innagana kolley waxaan u soo jeedin lahaa mudanayaasha in hadallada markaynu doodaha aynu ka qayb qaadanayno aynu u eegno hadallada aynu soo jeedinaynay, aynu ka fiirino dhinacyo badan, waayo dadweynihii baa nagu xidhan. Aynu eegno markaa hadalka aynu leenahay manfacadiisa iyo mafsadadiisa intaba inaynu miisaanno oo aynu noqonno waxa aynu ku hadlaynaa inuu noqdo wax miisaaman, ummaddana waxtar u leh inuu noqdo, amba markaa ka hadlaya xaaladda taagan ee dhabta. Aad baad u mahadsantihiin mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa in kala dooda.